Allahu mustacaan calaa maa yasifuun. Maanta Ilaahay badankeeda leeyay waan yara hadlayaa arrin muhiim aan ku farxay baan ka hadlayaa, weliba kana hadlay hore, taasoo ku saabsan cajaladda ama fiidiyowgii aan duubay ee la magac baxay Not Somalia but Forever Somaliland. Waxaanan uga hadlayaa ay tahay sabab muhiima, waayo kii dhegaystow Not Somalia but Forever Somaliland ka dhegaystow, waa tanidi annaga iyo gobolka Sool iyo xisbiyada mucaaridkee degan ee SSC dhaqan iyo dhalashaa naga dhaxaysa oo xeer baanu leenahay, waynu isxagxaganaa, waanu isdilaa, waanu isdayactiraa. May dheerayn maalintan lahaa, maanta xilligan lahaa iyo xilligan mudane Xagla Toosiye yimi waxba uma dhexeeyaan. Waataan ka hadlayaan lahayn annagu waxaanu isku samaynaba dhaqan iyo xeer baanu leena iyo low aan ku kala soconno, haddii kale dee weligii waan ismarin lahaynba meelaa sidiin weli gamtaasaas ka heshan oo kun iminkana wadaadadiini la baxay xabadiinta barteen. Markaa xilligan khudbadeeyey iyo xilligan mudane Xagla Toos runtii waxba uma dhexeeyaan. Waanan soo dhoweynayaa suldaan ahaan anigu, Suldaan Muuse Cali Guuleed Xayd ahaan aan soo dhoweeyey. Somalilandna dan waan la soconnaa, si welkan baa layidhi gacmo diiran aan waa mahad. Markaa uguma talagelin, intaasun baan ugu talagalay. Wixii necabee nabadda diidow dilaac, nabadda diidow bac dilaac. Haddaba hawsha heesta geelu way kala horeysaa buu yidhi. Hawsha heesta geelu waa kala horeysa, waa kala maayo muddadaa saddexda midida iyo mudada Xagla Toosi aan leeyahay welcome, welcome, welcome mudane Xagla Toosi, you welcome to your land. Intaa waxaan ku sii darayaa Professor Samater, Professor Samater, sidaan ka akriyay hadday jirto cafisku waa u bannaanyahy, ciiddiisiina wuu ku soo noqon karaa. Wasalaamu calaykum.